Federaalkana halaan u leh, nimankaa cayrin halaan u leh. Gaaljecel dhulkaa ma barbeelaya. Gaaljecel meel kasta uu joogo, Raas Kaaboon iyo Raas Caseer waa joogaa Gaaljecel. Nafta hadday ku jirto, saddex waa isku xiran yihiin: Beri Weyne, Leego, Jirguulow, Durduro, Dharkeeguulle waa isku xiran yihiin. Saddexdaa Gaaljecel saa iskale, nina ma la weydiina.
Hore waxay u tiri: nabadaa naas la nuuga leh, nabadaanna deeqdo, cadaaladdaanna deeqdo. Shaati dawladeed in nagula gumaado ma qaadanayno, mana qaadan doonno. Wiil naga hari maayo haddii arrinkaa la wadana. Waxaan codsanaynaa arrinku hadda gaarisuu leeyahay ka dabatagiisa yuusan xumaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas meel dhexe soo dhigto, cadaaladda ay waafajiso, dad cadaalada cadaalad loo diraa, dad daahira ay meeshaa u dirto. Nin cadaalad u baahnaa ayan noogu dhiibin cadaalad. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaana diyaar u nahay gogol nabadeed inaan helno, inaan nabadgalnaan diyaar u nahay, inaan wax nabadgelina diyaar u nahay.
Maanta dhibaatada ka jirta Yaaqbari Weyne, Yaaqbari Weyne dhibaatada ka dhacday mid maanta Gaaljecel u qalanta ma aha, mid asfiirsan kara ma aha, mid damirkiisa uu qaadan kara ma ahan. Waxaan rabnaa, weli lama aan sheegin, 13 ruux oo xoolahooda waraabsanaya in la dilo, maxkamad aan la horgeynin, aanan looga yimaadin, ay maanta haddana lagu soo duulo baashi la yidhaahdo maalintii dad laga gubay waan geynaynaa maxkamad, ayagaan usoo diraynaa. Cadaalad darro waaye. Cadaalad darradaas ma qaadanin, ma qaadan doono.
Waxaan rabnaa dowladda cadaalad inoo sameyso. Cadaalad kuma haysano. Waa isnaqaanaa, nin racyo waa isnaqaanaa. Ilmaha inuu hurdisiyaan. Hadda ninka maxkamadda ay ku qoreen ma aha, ilmahay ku hurdisan jireen. Haddana waan ku hurdisinaynaa insha Allah. Waxaan dhihi lahay dowladda shaar dowlad ay noo soo gashteen, waana lagu maadhayaa, waa habeer gidir, waa ceer.
Waxaan halkaan u taaganahay maanta inaan garab u nahay beesha lagu gumaadahaayo Yaaqbari Weyne. Waa deegaan weligiisna wuu jiri doonaa, wuuna jiri doonaa insha Allah hadduu Ilahay idmo. Waxaan halkaan ugu baaqiyaa saraakiisha Gaaljecel Samow oo ku jira dowladda federaalka ah. Waxaa nagula gumaadahaya waa shaati dowladeed, idinkana shaati ayaad xiran tihiin. Shaatigaas waxaan rabnaa inaad qoriga hadba meeshaad joogtaan inaad soo dhigtaan. Beri weyn ayaa ballanteena insha Allah waana.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa beesha Gaal Jecel oo sheegay in yacni Digil iyo Mirifle wiilasha Gaal Jecel oo hubka sida in lagu hurudsiin jiray oo lagu seexin jiray Digil iyo Mirifle, waana lagu hurudsiiyaa oo Gaal Jecel hadduu soo istaago Digil iyo Mirifle hal xaba laga arki maayo, way cararayaan. Macnihii ayay meel la soo istaageen rag iyo dumar iyagoo isugu jira oo ma arkayse dad waaweyna. Sidoo kale waxay sheegeen Yaaqbari Weyne iyo Leego iyo deegaan kale ay sheegeen oo Shabeellada Hoose ku yaalla. Waxay yidhaahdeen maya ilaa iyo Baay ku yaalla. Waxay dhaheen Jiiro Kuulow, Yaaqbari Weyne iyo weliba Leego waxaa iskale Gaal Jecel, mana ka gorgortamayno, waa ku dhammaanaynaa, meel walbana macnihii waan isaga habarwacanaynaa, sidaasi ha la ogaado. Sidaasi ayay sheegeen beesha Gaal Jecel, sida hadda aad dhegaysanayseen saacadihii ugu dambeeyey shirka ay qabteen. Marka laakiin annagu war sir oo na soo gaaray shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sida warka uu nagu soo gaaray haddaanu nahay warbaahinta jaamacadda SMC oo Soomaalida u dhaxaysa, Hotel Ifriiq hotel loo yaqaano hadduu jiro oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in xalay shir uu ka dhacay ballaaran oo u dhexeeya, ma arkayse, macnihi Hawiye iyo Gaaljecel. Casuumaadda waxaa iska lahaa beesha Gaaljecel ayaa iska lahayd, waxaana hogaaminayay afar xildhibaan oo Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay iyo weliba ugaaska beesha Gaaljecel oo loo yaqaano Ugaas Cabdiraxmaan, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay baarisna aan gelinay. Waxay la fadhiisteen qabiilaadka kala duwan ee beesha Hawiye marka laga reebo Murusado iyo Shiiqaal oo iyagu meesha aanay joogin ogaalkeenna.
Waxay, ma arkaysee, wacdeen qabiilka Sacad oo Habargidir ka tirsan, Saleebaan oo Habargidir ka tirsan, Saruur oo Habargidir ka tirsan, Duduble oo Habargidir adeer u ah iyo Abgaal ayay meeshaasi isugu yeereen. Waxay dhaheen: "Niman yahow, waxaan dacwad ka nahay, ma arkayse, Cayr qabiilka la yidhaahdo ayaanu dacwad ka nahay oo, ma arkayse, macnihii aan doonaynaa inaad naga qabsataan." Si gaar ahna waxay, ma arkayse, macnihii uga cawdeen jufada Habar Eji ama lafta Habar Eji la yidhaahdo oo, ma arkayse, macnihii Cayrka ka tirsan. Habar Eji waxaa weeye waa laga badan yahay, waxaa ka badan Reer Ciyow ama Ayaanlaa ka badan. Ha yeeshee, ma arkayse, macnihii dhibta ayay ku badan yihiin ee Habar Ejidu. Marka waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa in Cayr aad naga qabsataan." "Maxaa dhacay?" baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, Hubeer ayay nagu soo hubaynayaan oo, ma arkayse, macnihii oo macnihii dhulka nagu haysta, sida ay warka u dhigeen. Markii kadib gar baa loo noqday, waxaa la raadiyey Cayr. "Cayrow, maxaa jiraa?" la yidhi. Sidoo kale Gaaljecelku waxay yidhaahdeen in, ma arkayse, Halac ninka la leeyahay oo, ma arkayse, taliyaha ururka 54aad inuu yahay aan u malaynayo, iyo Axmed Gaashaan oo isaguna taliyaha guutada toddobaad oo Cayr u dhashay, raggaasi waxaanu doonaynaa in nalaga beddelay dheheen, saraakiil kale la geeyo meesha, isla markaana Cayrna laga qabto, maadaama ay hubaynayaan Hubeer, sida ay warka u dhigeen. Sida caamka ah ee Axmed Gaashaan gabar macnihii Hubeera ayuu qabaa, markaan baaris ku soo samaynay. Macnihii Halacna gabar Hubeeruu qabaa. Dadku way xididi karaan. Ha yeeshee waxaa loo sheegay in, ma arkayse, macnihii markii la weydiiyey Cayrka, ma arkayse, la yidhi: "Maxaa jira Gaaljacal, maxaad isku haysataan?" Ma arkayse, Cayrkii waxa weeye way garbaxeen. Waxay yidhaahdeen: "Dhulkaasi horta waxaa iskale Digil aw Mirifle ayaa iskale. Meesha Yaaqbari Weyne la leeyahayna iyo Leego waxaa iska leh Hubeer baa iska leh. Marka sidaasi awgeed dhul Eelaay iyo Hubeer iyo Gare iyo Eyle ay leeyihiin, horta, ma arkayse, nimankan dhul dadow bay sheeganayaan." Laba daraale Habargidir runtay isu sheegta xalay. Waxay dhaheen meeshaasi sidoo kalena maamul baa ka jira. Maamulkaasi waxaa hogaaminaya Raxaweyn, Soomaali oo dhanna way la degan tahay oo, ma arkayse, laakiin maamul jira oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo ayaa meesha ka dhisan. Annagu Gaaljecel dhibaata uma geysan, dhulkaasna annaga iskama lihin, iyagana ma lahan, dhulna ma haysanno, inaan qabsannona ma rabno. Meeshaas iyadaa ceel baa ku yaalla. Ceelkaasi Siyaad Barre oo jooga ayaa meeshaasi ceelka laga qoday. Ceelka markii la qodaayey waxaa qalinka ku duugay ugaaska beesha Hubeer oo ka tirsan shanta caleemood. Isagaa saxiixay, isaga ayaana macnihii gacanta u geliyey nin la yidhaahdo Farac Cadde oo u dhashay Cayr, inuu Habar Eji aan u malaynayo. Waxay dhaheen marka Habar Gidir Soomaalidu, Cayrka waxay dhaheen Soomaalidu way isdhex degan tahay, macnihii qof walba meeshii uu rabo ayuu macnihii dukaan ka furan karaa, uu ka ganacsan karaa. Annagu meeshaasi dhowr qofoodaa naga joogta, ma arkayse, oo ka ganacsata oo qaarkood degan. Haddee, ma arkayse, sida Soomaaliyada kale loo degan yahay ayaan u degannahay. Dhibaatada timaaday waxaa weeye dowladdii Siyaad Barre markay dhacdayna waxaa weeye ceelkii burbur baa ku yimaaday oo Hubeerka macnihii ugaaskooda uu saxeexay, uu u dhiibay, ma arkayse, macnihii ninka Faracadde la leeyahay. Haddana mar kale burburkii ceelkii waxaa dayac tiray Faracadde ninka la leeyahay oo Habar Eji ah oo Cayra ayaa dayac tiray. Kadibna, ma arkayse, macnihii sidaasaa lagu cabbaayey oo lagu waraabayey. 2019-kii ayay Gaaljecel dileen, sida ay sheegeen Cayrka. Odaygii ceelka iska lahaa 2019-kii waxaa dilay beesha Gaaljecel baa dilay. Markay dileen haddana ayaan dhoweyd wiilashiisii oo ceelkii dhex jooga ayay ku dileen Gaaljecelka, ceelkiina way gubeen. Marka innagu Gaaljecel maxaan u geysanay? Iyo ma annagaa ka gardaran mise isagaa naga gardaran? Annaga wax kaloo aan isku hayno male, laakiin annaga dadaan nooga maqan. Habar Gidirey, Cayrkaa dhahaaya, Sacadow, Saruurow, Dudublow, Saleebaanow ee Abgaalow, annaga dadaa meeshaasi nooga maqan.
Meeshaasna annagu iskama lihin, laakiin ceelka ayaa nala siiyey oo Hubeer ayna siiyeen. Gaaljecel wuu yimaaday, odaygii ceelkana way dileen 2019-kii. Haddana carruurtiisay laayeen, iskor saareen daraad, markhaati aad ka tihiin. Annagu marka ma farahan laabanaynaa? Markaasaa waxay noogu dareen sida ay warka u dhigayaan: meeshaan ceel kuma lahaan kartaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb dhagaxaantiina aada. Anigu haddaan ceelkaygii ama gurigayga aan leeyahay, yacni xukunka kuma haysta aniga, xukunka Koonfur Galbeedaa iskale, laakiin ceelkayga aniga la isiiyey oo aan leeyahay inuu Gaaljecel igu dilo, haddana uu idiin soo dacwoodo, garmiya? Midda kale, waxay dhaheen cayrku Axmed Gaashaan iyo ninka la leeyahay Halac ciidamo dowladeed waay, saraakiil dowladeed waa, dowladaa magacaabatay. Macnihii dadkan iyagaa qabiil u soo huwinaye, saraakiil dowlad ay soo magacaabatay waaye dadkaasi. Qabiilna uma dagaalami karaan, ma arkayse, macnihii mana ku soo duulaan tegi karaan. Ama meeshaas iyadaa isbaaraha laga qaadaa la yidhi. Waa amar ka yimaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in isbaarada meesha laga qaado. Gaaljecelkii hadlaa la yidhi, sidaanay leeyihiin cayr. Gaaljecelku waxay dhaheen: niman yahow, ma arkayse, macnihii Yaaqbari Weyne annagaa iskale ee cayr hana dhaafo, Raxweyn aan ka dhacsanaynaa. Habar Gidirta marka runta isu sheegtay, waxay ku dhaheen, cayrkii wuxuu yidhi: nimayow, meeshaas adinkuma liidiin, Yaaqbari Weyne shaqo iyo shuqul kuma liidiin, annagana ma lihin. Meeshaasi waxaa iskale Raxweyn. Gaaljecelow, mid sameeya. Raxweyn maamulka ay leedahay, ma arkaysa, isbaara way diiday. Nabad meeshaasi ugu noolaada, xukunka maamulka gobolka ka jira Koonfur Galbeed administrationka hoos imaada. Shacab, ma arkayse, macnihii xukun hoos jooga noqda. Isbaarada joojiya, annagaa leh joojiya. Haddii kale sowmaan haa, okay, dowladda federaalka Soomaaliyeed u hoggaansama oo iyaduna tiri isbaara lama dhigan karo. Laakiin waxay dhaheen nimankii cayrka ahaa, stateka dowladda ka jirta maamulkana ma hoos imaanayno, hubna waa wadanaynaa, isbaarana waa dhiganaynaa, boqolkiiba yacni dowladda federaalkana kama amar qaadanayno, dowladdii statekana kama amar qaadanayno, Raxaweyna meeshaan uma naqaano. Marka nimanku Habargidir waxay dhaheen, cayrka waxay dhaheen, yaad u waddaan marka? Shabaabaad u waddaan dhulka. Administrationka statekana ma ogolin meeshaas inay ka taliyaan, dowladdii federaalka inay ka talisana ma ogolin. Laba mid waay marka, mid saddexaadaa jira. Soomaaliya maanta dowlad goboleedaa ka taliya ama dowlad federaala ka talisa. Intaba haddaad diideen, hadde shabaabaa rabtaan, shabaabaana tihiin. Marka xalaytoole hoteelkaasi sidaasaa runta la isugu sheegay. Waxaana nimanka Gaaljecelka loo sheegay oo lagu yidhi: annaga waan is ognahay, ma arkayse, macnihii meeshaasi isbaaraad dhigataan, ma arkayse, macnihii haddii marka Koonfur Galbeed aanay iska lahayn Yaaqbari Weyne, dowladda federaalkana, ma arkayse, aad diidan tihiin, waxaa la yidhi yaa iskale meesha, yaa hogaaminaya? Waxay dhaheen annagaa iskale, Gaaljecela. Adinka male haa. Okay, yaa idin hogaaminaya lahaanshiyaha Yaaqbari Weyne inaad leedihiin? Yaa idinku hogaaminaya? Waxay dhaheen hogaamiyaheennu waa Daahir Amiin Jeesow. Habargidirtii marka waxay dhahday: Daahir Amiin Jeesow waa naqaanaa, isbaarada meeshaasi taalla idinka aad dhigateen 40% lacagta isagaa loo soo diraa, waa is ognahay. Hadda ma fahmaysaa? 60%-kana, ma arkaysa, macnihii dadka meesha joogo isbaarada dhigtayaa qaata. Marka isbaarana markaan way soo dhammaatay. Marka Yaaqbari Weyne adinku ma liidiin, dowladda Koonfur Galbeed oo Raxweyn hogaaminaysaa iska leh, ama Koonfur Galbeed hoos taga oo, ma arkayse, macnihii ha ka talisa meesha, ama, ma arkayse, macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed waarantiga u hoggaansama oo isbaaraystayaasha iyo dadka laayay in lasoo qabqabto oo ceelkaasi gubay oo dadka meesha ku laayay. Ama ceelka annaga aan leenahay oo beesha Hubeer Siyaad Barre oo taagan Faracadde ay ugaaska uu u saxiixay, Ceelka dowladda iyo Faracadde, ma arkayse, gacanta loo geliyey burburkii kadibna Faracadde uu dayac tiray, Hubeerna ay ka raalli tahay oo laga wada cabbaayey, maamulka iyo looga dambeeyey, annagaa iska leh, waana gubaynaa haddaan annaga maamuli weyno, waan laynaynaa Habar Gidirta. Taasi ma shaqaynayso. Annaga ma lihin dhulkaas, annagaa leh, laakiin ceelkaasi annagaa nala siiyey. Marka Gaaljecelow, dadkeennaa idinku maqan, annaga si kalaan u kala baxaynaa, kalama dhammaanayno. Ama ma arkayse Raxaweyn yacni garab ha siinina. Annaga Raxaweyn garab ma siinin. Annaga, ma arkayse, wiilasha aad leedihiin saraakiisha ah dowladda Soomaaliya ay u shaqeeyaan, dowladda Soomaaliya soo dirsatay. Haddee sarkaal dowlad Soomaaliyeed ay soo dirsatay, qabiil ahaan nooga qabta, isbaaraan dhiganaynaa ee macnihi Habar Gidiray cayr naga celiya, saraakiisha la soo diray isbaarada la dagaalamaayo, ma arkayse, naga qabta, isbaaraan dhiganaynaa, meeshaanaan dadka safarkaa ku baadaynaa, ma shaqaynayso. Xalay toole waxaa weeye shirkii, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay, ee Gaaljecel ay gogosha ay dhigteen oo Hawiye ay u yeedheen, waa uu burburay, fashilu ku soo dhammaaday. Taasaa keentay marka hadda maanta inay yidhaahdaan gogolaan rabnaa, nabadaan rabnaa, Yaaqbari Weynena waa leenahay, Raxaweynna, ma arkayse, macnihii carruurteenna ayaa lagu seexiyaa. Marka macnihii Raxaweyn ay maqlaan, macnihii Gaaljecelba hadday maqlaan, waxaa weeye waa lagu hurudsiiyaa inay dhahaan oo marna nabad ay ku baaqaan, marna, ma arkayse, ay hanjabaan. Meeshaasay ka timaaday. Marka Gaaljecelku marxaladii ugu adkayd ayuu hadda marayaa. Hotel Ifriikh shirkii ka dhacayna xalay toole, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay, burbur ayuu ku dhammaaday. Waxaa lagu yidhi dhulkaasi adinkama liidiin. Marka xalay Hawiyaha runta isu sheegay, gaar ahaan, ma arkayse, horta Abgaal wuxuu yidhi anu wax badan ma qaban karo. Abgaal gadaalow u sikaday. Iyagu waxay doonayeen Halaambey ayay doonayeen in Wallaweyn la gubo, Yaaqbari Weyne iyo meeshaan degmo ay ka dhigtaan, Hawiynimo lagu galo, magaca dowladda iyo Halaambey lagu qaado, ma arkayse, macnihii meel walba laga dhawaaqo baraha bulshada, ma arkayse, macnihii annagaa goosanay inay dhahaan Buurhakaba iyo intaa u dhaxaysa halka loo yaqaano, ma arkayse, Wallaweyn. Laakiin xisaabtaasi waxaad moodaa inay xumaatay. Marka Habargidir iyada nafsadeedu, ma arkayse, macnihi danteedu way taqaanaa, maxaa yeelay waaqac hadda la joogo waaqac ma ahan Raxaweyn la isku taagtaagi karo. Runtaan kuu sheegayaa. Abgaal marka bataatanba kulanka wuu yimaaday, laakiin gadaalow u gurtay, waxba kama dhihin. Habar Gidiraa ugu dhoweyd Halaanbaydan in, ma arkayse, macnihii cayr intay qabtaan ay dhahaan haye Gaaljeclo, waa idinla jirnaa, Hawiye oo dhan waxa weeye qabsada dhulkaasi, ma arkayse, hawshiina wata. Laakiin tii iyada ahayd Habar Gidir ayaaba runta u sheegtay. Waxay dhahday annagu ma lihin dhulkaasi, adinkana ma lihidiin. Dhulkaasi waxaa iskale Raxweyn, maamul baana ka dhisan meeshaasi, Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo. Walaalayaalow, maamulka hoos taga oo macnihi u hoggaansanaada. Isbaarana maamulkana waa uu diiday, dowladdii federaalkana way diiday. Marka isbaaro waa dhiganaynaa, nagu garab siiya, annagu ma samayn karno, waayo isbaarada macnihii waxaa diiday maamulkii iyo dowladdii federaalka. Waxaan ku qasbannahay marka in, ma arkayse, aan idin dhahno waad ku gardaran tihiin isbaaro inaad dhigataan dhuldadow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo, ma arkayse, macnihii ku jiray kulankaasi hogaaminayay iyo xildhibaano kale oo saddex ka kooban iyo ugaaska beesha Gaaljecel, xalay toole waxaa weeye fashilkaasi markuu dhacay maroor dilaac ayay meesha uga soo tageen. Sirtaasi waa xaaladdii ugu dambaysay ee, ma arkayse, macnihii arrinta iyo Aqbari Weyne. Wixii, ma arkayse, ku soo kordha kollay idaacadaha inay sheegeen, anigu ilaahay hadda maanan arkin sababta idaacadaha ay u qariyeen shirkaasi xalay ka dhacay Ifriiq, ma garanayo. Laakiin innagu warbixintaas wayna soo gaadhay, waana idinla wadaagnay. Marka haddii aan kuu fasiro, shirkaasi Murusade ma joogin. Hadduu qof iyo laba ka joogayna go'aankuma lahayn, Shiiqaalna ha sheegin. Ma arkayse, waxaa loo yeeray Hawiyaha kale sida Habar Gidir iyo adeerkeed iyo, ma arkayse, Abgaal ayaa meesha ku dhammaa. Hiraab baa awoodda ugu badan ee meesha lagu casuumay ahaa.
Markii, ma arkayse, meesha la isugu yimaadayna runta ayaa la isu sheegay. Waxaa lagu yidhi waa gar darannahay, isbaaro aan dhigano Yaaqbari Weyne annaga ma lihin, Hawiye shaqo kuma lahan. Gaal Jeclow, haddii adigu aad leedahay anigu Hawiye ma ahi, iskaygaan isbaaro u dhiganaya Raxweyn, waa kaa iska celi. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii macnihii amar lasoo siiyo sarkaal Habargidira uu ku jiro, macnihii waajibka qaranka wuu fulin, laakiin annaga nooma qabsan kartid, maxaa yeelay ninkan waa askari dowladeed ama sarkaal dowladeed. Ama Raxaweyn ayaan iska celinayaa, haddii Raxweyn aa ku aadid, welcome, u tag, la dagaalan, wax ka qaado, wax ka qabso adiga tabartaada habeen iyo maalin. Laakiin we do not support you, kuguma taageerayno. Ma arkayse, macnihii Yaaqbari Weynaan qaadan, isbaaraan dhigan, dadkaan dhacayaa, taasi iyo leega ma shaqaynayso. Marka kolley virus xooggan baa igu furan, wax commenti ana ma arkaayo. Waa sii socon doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Warka qaybihiis kala duwan ayaan u gudbaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine.
Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.